Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Waa barnaamij gaara oo ka mid a barnaamijyada aad ka daawataan Universal TV, waxaana uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay kulanka ballaaran ee ka dhacaya magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay martogelisay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah Soomaaliya iyo Somaliland. Markaynu eegno taariikh ahaan dalka Soomaaliya, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxa ay ahayd mid markii hore ka koobantay laba gobol, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. 26-kii Juun 1960-kii ayaa gobollada waqooyi waxa ay ka qaateen xornimadoodiina ay ka heleen gumaysigii Ingiriiska oo markaa isagu gumaysanayey. 4 maalmood kadib markii la gaaray 1-dii bishii Juulaay 1960-kii ayaa waxaa iyaguna xoroobay gobollada koonfureed oo Talyaaniga markaa uu gumaysanayey. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaa halkaa ka dhisantay 1960-kii labada gobol ee midowgoodii waqooyi iyo weliba koonfur. Muddo 9 sano ah markii sidaa la wada ahaa oo laba doorasho ay dhacday ayaa aakhritaankii militari dalka uu la wareegay 1969-kii, taasina ay keentay ilaa 91-kii markaas marka la soo gaaray in colaado ay dhaceen oo dowladdii lagu kacay militariga ahayd, kadibna ay burburtay. 91-kii burburkii ah waxa uu keenay in qabiil loo kala baxo, qolo walbaana halkii ay deganeed ay ku laabatay dadka Soomaaliyeed. Markii Janawari dowladdii ay meesha ka baxday, dhowr biloodna la joogay, kulamo ballaaran ayaa ka dhacay magaalooyinka Burco iyo weliba Boorama oo ay ka qayb galeen guud ahaanba odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo inta ka soo jeeda guud ahaanba gobolladii waqooyi ee markii hore Ingiriisku uu gumaysan jiray. Aakhritaankii 18-kii bishii May 1991-kii ayay ka dhawaajiyeen Somaliland inay dhabarka xijisay Soomaali inteeda kale oo ay ka go'day, iyagoo sheegay shalayna walaalahood inay u yimaadeen, maantana walaalahood inay ka tageen sababo jira awgood. Halkaas waxaa lagu yeeleelay xukuumado kala duwanaa oo soo gaaray ilaa iyo maanta 2020-ka. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa xigay madaxweynihii kale, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa xigay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa xigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo ugu dambaystii iminka uu madaxweyne ka yahay Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intii haddaba la kala tegey, dhinaca aqoonsiga Somaliland marna ma aanay helin, laakiin way ku dadaaleen, geed gaaban iyo geed dheerna way u fuuleen siday adduunyada aqoonsi uga heli lahaayeen gooni istaagga ay istaageen. Waxyaabo badan ayay qabsadeen dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha Somaliland marka la fiiriyo guud ahaanba gobolladii kala duwanaa. Waxaa la isku dayey dhowr jeer in kulamo la dhex dhigo Soomaaliya iyo weliba Somaliland, taasoo ujeedka uu ahaa in aan la kala tegin ee la wada joogo, oo loo arkayo kala tagu inuu yahay mid aan qumanayn marka la fiiriyo guud ahaanba dadka dega aagga ee walaalaha ah. Laakiin laguma guulaysan. Xukuumadihii dalka ee kumeel gaarka ah iyo xukuumadaha federaalkuba waa ay ku dadaaleen, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Kulamadaasina kama aanay dhicin dalka gudihiisa ee waxay ka dhacayeen waddanka Turkiga. Laakiin intii dowladdan iminka ay jirtay ma aanay jirinin kulamo la isugu yimid. Waxaase jiray in la magacaabay guddi la yidhi waxa uu yahay guddiga wadahadalka Somaliland, laakiin ay ka biyo diideen Somaliland arrinkaasi. Waxaa kaloo Somaliland horey ay ugu xujaysatay ama ay u soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliyeed mar kasta oo wadahadal la gelayo dadka ka imanaya dhinaca dowladda Soomaaliya inaanay ku jiri karin dad asal ahaan ka soo jeeda dhinaca Somaliland, macnaheedu uu yahay qabaa'ilka kala duwan ee Somaliland deegaanadeeda dega dad ka tirsan inaan la keenin si ay ula hadlaan dadka kale oo ay wada dhasheen. Iyadoo haddaba amuuruhu ay sidaa yihiin oo la kala tegan yahay ayaa arrinkii arrin ka duwani uu soo baxay. Dhowr bilood ka hor magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinno aada u ballaaran lagama bixin, walow labada dhinacba ay hadleen, laakiin dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurtu dadkeedu 100% ma aanay helin xog ku saabsanayd Muuse Biixi iyo Farmaajo waxay ka wada hadleen. Abiy Axmedna uu goobjoog ka ah oo isagu ahaa ninka martigeliyey, dabcan qolyo kale oo ah bulshada caalamkuna ay joogeen. Iyadoo haddaba la eegayey xaalku sida uu yahay ayaa waxaa jiray barnaamij ka socday guud ahaanba Geeska Afrika, oo taa macnaheedu uu yahay dadka Geeska Afrika wada dega ama gobollada maaragta agdegani in ay wax wada qabsadaan oo ay noqdaan kuwo iyagu suuq keliya leh oo kale. Haddii marka la doonayo in wax la wada qabsado oo Soomaaliya ay jirto, Etoobiya ay jirto, Jabuuti ay jirto, Eritrea ay jirto, Kenya ay jirto, sidee wax loo qabsan karaa? Soomaaliya samamida waa maya. Oo Soomaaliya maxay tahay? Waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la baadi goobayaa sida meesha ka muuqata Soomaaliya iyo Somaliland oo mid qura ah oo ah jamhuuriyad Soomaaliyeed. Arrinkaasi ma sahlan yahay? Xagga Soomaaliya ma ka sahlan yahay? Xagga Somaliland ma ka sahlan yahay?
Iminka waxaa magaalada Jabuuti ku sugan oo maalinkii maanta aa tegey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamanka Mursal iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubno kale. Dhinaca Somaliland, Hargeysa waxaa ka ambabaxay saaka oo Jabuuti ku sugan waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan iyo xubno golaha wasiirada Somaliland ka tirsan. Shirka waxaa martigelinaya hoteelka Kempinski lagu kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa goobjoog ka ahaa Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo kalkii hore martigeliyey, shakhsiga u muuqdana uu yahay in arrimahan uu buddigo u yahay marka la fiiriyo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa jooga xubno kaloo caalami ah. Intaanan haddaba arrimahaasi u gelin ayaan gooraan fogeyn waxaan la sheekaystay Cabdulaahi Axmed Nuur, wariyaheenna ka mida wariyaasha telefishinka Universal oo isagu shirka goobjoog ka ah hoteelka Kempinski. Waxaan weydiiyey Cabdulaahi, maadaama maanta la kulmay, dabcan ay u muuqato in kulanka uu bilow yahay, xaalku siduu yahay, maxaase maanta dhacay, yaase joogay? Waxa uu igu jawaabay.
Cagmadhiga, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta waxaa si rasmi uga furmay shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo 4 sano kadib markii ugu horreysay maanta shirkaasi uu dib u bilaabmay. Dhinaca Soomaaliya waxaa shirkan u matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wafdi ballaaran uu hogaaminaya halkan ay yimaadeen. Waxaana wafdigiisa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan golaha xukuumadda. Dhinaca Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan ayaa isna ka mid ah iyo xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda. Marka waxaa goobjoog ahaa wadahadalladan oo ra-iisul wasaaraha waddanka ee Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo shirka si rasmi ah ugu furay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladdiisu ay martigelisay shirkan. Horey dowladda Jabuuti waxay u martigelisay ama u qabatay shirar kuwan oo kale ah oo Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadashiinayey. Marka shirkan waxaad moodaa inuu ka yara duwan yahay shirarkii hore markaad fiiriso wafdiga miisaanka culus ee ka yimaaday Soomaaliya, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka wada qayb galaan shir wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowaan ayaa la soo saari doonaa hadduu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay maaragtay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur. Haddaba daawadayaal, kulanka oo ka dhacay hoteelka Kempinski, inta badanna ay is arkeen hogaamiyaasha labada dhinac, Soomaaliya iyo weliba Somaliland, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubnahaasi sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha martida loo yahay iyo weliba Midowda Yurub wakiilkooda Soomaaliya u fadhiya iyo weliba safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ururka Midowda maaragtay Africa iyo weliba urur goboleedka IGAD iyo xubno kale, ayaa ujeedku waxa uu yahay in arrinkan laga dhawaajiyo oo ah siday suurtagal ku tahay in Soomaaliya iyo Somaliland oo kala taganaa ay ka mid noqdaan xayndaabka wada jira, oo markaa aan la odhanin Soomaaliya iyo Somaliland, la yidhaahdo Soomaaliya. Arrintaasi ma arrin sahlan ba? Wax badan ayay ka biyo diideen Somaliland marka la fiiriyo, laakiin Soomaaliya wax badan ayay waxay lahayd midowgii ayaa halkiisii ah, iyagoo sababa uga dhigaya. Somalilandna siyaasiyiintii soo martay waxay u sameeyeen qiil iyo sababo sababta keentay inay ka go'aan Soomaaliya oo ay shalay u tageen. Maxaa yeele waxay ku celceliyeen iyadoon cidna qasbin in 26-kii Juun markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ay iyagu go'aansadeen walaalahood inay u tagaan. Markan dambena inay gocdeen waxyaabo badan oo ay filayeen inay dhacaan laakiin aanay dhicin, iyo waxyaabo ay arkeen oo aanay filaynin inay dhaceen, taasina ay sheegteen inay qiil u tahay in ay soo laabteen. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, Somaliland siyaasaddeeda maanta marka la fiiriyo, siyaasiyiintii soo martay oo hadda nool iyo kuwa kale iminka xilka haya, siday u arki karaan arrintaas? Ma ka wada siman yihiin in la yidhaahdo ha laysku laabto oo sidii Soomaaliya ha loo wada noqdo iyadoo nidaam la samaysanayo, mase ma ogola? Marka la fiiriyo sanooyinkii ugu horreeyey, siyaasiyiintii hore iyo kuwa dambe markaa xilka haya intooda badan waxay u muuqdeen dad ka siman in aan la laaban oo gooni la kala ahaado, oo laakiin wax wada qabsi laba wadan oo darisa. Laakiin iminka waxay u muuqataa siyaasiyiinta qaar reer Somaliland iyo kuwa hadda xilka haya oo ay dhici karto inaanay hadlin inay qabaan inaysan waxba dhibaynin in la isu yimaado oo maaragtay la noqdo mid qura, laakiin iyadoo nidaam la samaysanayo. Maxaa yeele Soomaaliya markii ay Soomaaliya ahayd 18 gobol ayay ahayd. Waxaa magaalo madax ahayd magaalada Muqdisho.
Magaalo madaxda labaadna waxay ahayd magaalada Hargeysa, oo iminka Hargeysa ay tahay magaalo madaxda ee Somaliland. Haddaba daawade, fikirkaaga ka dhiiba aragtidaada shirka Jabuuti ee dadka Facebooka ku jira iyo dadka telefishinkaba. Ma raacsan tahay shirka? Yes. Ma raacsan tahay shirka? No. Yacni qoraalkaaga ama fariintaada waad ku qori kartaa xagga Facebooka, afkana waad ka sheegi kartaa. Marka maxaa yeelay waxaa lagu eegayaa barnaamijkan isaga ah ee qof walba fikirkiisu sida uu yahay. Markaad yes aad bixidid, faalladaada aad ku qortid Facebooka iyo telefishinkaba ka tiraadid, muuqaalka shaashadda ayaad ka arkaysaa had walba inta ay codaynta ama tiradu ay marayso, adoo ogol iyo adoo diidan. Waanad sababeynaysaa oo waxaad leedahay sababtaasaan ku diiday ama sababtaasaan yes ku iri oon ku ogolaada. Laynka telefoonka ayaan eegayaa markan. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Cagmadhiga waxaan joogaa Hargeysa, magacaygu waa Sacad Balaagsi.
Shirka Jabuuti waa la socotaa?
Si fiican baan loo socdaa.
Ha miya adiga yes miyaa taa mase no?
Anigu waxaan taaganahay no.
Haye.
Waana sababaynayaa.
Haye.
Cagmadhiga, waxaad og tahay Soomaalidu midnimo 1960kii ayay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo shantii kale, saddexdii kale ay maqan yihiin, shantii Soomaaliyeed. Runta markaaynu ka hadlayno, lagama faa'iidin soddonka 1960kii midoogii la midoobay wax harumara oo lagu majeerto oo maanta lagu muxuboodo oo la raadiyo oo la yidhaahdo waxbaa inaga maqan, wixii aynu ka nimi aynu ku noqono.
Aad iyo aad.
Lagama faa'iidin.
Haddii iminka siyaasiyiinta Somaliland
Waxa weeye, waynu tijaabinay midnimadii.
Ku gartay, ku gartay.
Waxaa laga dhaxlay aabayaasheen iyo awowayaasheen nooga tageen naxli, kala fogaanshiyo.
Ku gartay. Ku gartay. Ku gartay. Ku gartay, raalli ahow. Adoo raalliya.
Xitaa codka Soomaalidu markay hadlayaan qofka lahjadiisa waa kii caynka ah,
Adoo raalliya. Adoo raalliya, ku gartaan ismaqalno. Haddii iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan, dabcan waa labadii shaksi ee aan odhan karo Somaliland siyaasaddeeday ugu sarreeyaan, ee Jabuuti joogista ay joogaan waxa ay u soo qaadaan Somaliland waxay noqotaba, miyaad diidaysaan adinku?
Waxay noqotaba, horta waa masiirka ciddii ugu sarreysay oo iyaga xukuma dee oo saxiixi kara, heshiis geli kara, cid la kulmi kara, laakiinse in ay midnimo soo qaadaan waa habeen xalay tegay. Haa, waan diidayna hadday midnimo soo qaadaan.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay adigoo Hargeysa jooga oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga Faadumo waaye, waxaan joogaa Jarmalka. Gabadh reer Jabuutiyana waanahay. Waxaan leeyahay shirka waxaan leeyahay yes, insha Allah, guul Soomaali.
Allah. Haye, maxaad ku sababeynaysaa adigu?
Waxaan jecelahay Somaliland bay iskaba dhaaf inay Jabuuti laftarkeygaba aan soo noqono, Soomaali mid kow ay noqotaan rabaa, israacno.
Ood israacdaan adigoo u arkaya in wadajirka uu quman yahay.
Uu wadajirku quman yahay, insha Allah. Odayaasheeda, adeerayaasha, aabayaasha, Allaha shirka hala qabto, hala garab galaan leenahay.
Faadumo, aadaa umahadsantaha adigoo jooga ee Jarmalka, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Calaykum salaam. Halo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Magacaygu waa Ibraahim oo kaa soo wacaya Muqdisho.
Ibraahim, soo dhawow. Adiga sidee u aragtaa, yes mase no, shirka Jabuuti ee maantay furmay?
Haddaan ku hormaro, waxaa waaye horta yes ayaan dhihi lahay. Maxaa yeelay shirkan waa shir masiiri ah oo ummaddii Soomaaliyeed oo 30kii sane ugu dambeeyey kala taagnaay ay inay isku keento laga yaabo, rajo fiicanna ay ka qabaan Soomaalida intooda fara badan. Markii aad fiirisid baraha bulshada, markii aad fiirisid dadka la hadashid, waxaa arkaysaa in dadku ay u heelan yihiin in ay isku imaadaan mar labaad, inkastoo dad yar oo ay jiraan oo ayagana fikirkoodu sida kale uu yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay meeshaan ama shirkaani wuxuu ka tarjumayaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo 30kii sano ugu dambeeyey mustaqbalkoodii uu ku lumay kala tagnaanshaha. Ayaa waxaan aaminsanahay inuu mustaqbalkoodii meeshaasi laga rabo in ay mas'uuliyiinta meesha jooga ay ku soo caddeeyaan. Maxaa yeelay intaasi 30 sano kadib ma la noqon karo wixii 30 sano lagu jiray, ma la noqon karo, mana loo laaban karo dadka.
Laakiin Ibraahim Wuxuu ku yidhi wiilkii ugu horreeyey Hargeysa joogay dhib iyo balaayaan la kulanay, marka ma rabno inaan ku laabano. Adinka ma ballan qaadi kartaan haddaad reer Muqdisho tihiin dhibka la sheegayo, mase aaminsantihiin inuu jiro?
Horta waxaa waaye dhibaatooyin fara badan waa lasoo maray Soomaalida, qolada koonfurta joogta iyo qolada waqooyi joogta intaba 30kii sano ugu dambeeyey. Qolada koonfurta joogta sidoodaba ayaga ruuxooda waxaa dhibaato ayagana waa ku jireen.
Qolada koonfurta joogtana sida waqooyigana waxaan aaminsanahay in ayagana dhibaato ay la kulmeen xilligii dowladda Maxamed Siyaad iyo wixii ka dambeeyaba, oona ay ku dhibtoodeen xitaa ictiraaf la'aanta. Laakiin waxaan aaminsanahay in Soomaaliya oo midowda ay maaragtay waxaasoo dhan ay dhaqi karto, dhibaatadii anakana gaartay koonfurtana ay dhaqi karto, dhibaatadii waqooyi gaartay ay dhaqi karto. Soomaalida isku imaatana ay tahay wax ugu muhiimsan oo maskax.
Aad iyo aad. Ibraahim, aada umahadsantaha adoo Muqdisho jooga. Daawadayaal, fariintaada haa iyo mayada oo yes iyo no Facebooka ku qor qoraal. Yes, waad aaminsan tahay shirkaas, waad raacsan tahay. No, si looga arko screenka, adigana fikirkaaga loo arko. Yes iyo no Facebooka. Afkana waad ka oran kartaa yes iyo no, laakiin qoraalka oo xagga Facebooka waa muhiim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhiye.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga Axmed Maxamuud baa la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Isri Kowdhe.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa in maantay Muuse Biixi iyo Farmaajiyo ay joogaan Jabuuti?
Aniga waan la socdaa, anigu nin reer Somaliland waan ahay, waana la socdaa, ma garan.
Si fiican. Waa sidee aragtidaadu adoo Australia jooga? Yes iyo no.
Marka hore waxa weeye waa yes marka hore.
Haye.
Anigu waxaan ahaa dadkii berigii dagaalku dhacayay gaadiidka watee waddanka joogay.
Waa gartay.
100%na waan raacsanahay.
Waa gartay.
Waxaanan u raacsanahay waa dhowr masalo.
Haye.
Ta koowaad, Somaliland xasuuq umay la taagantahay, annaguba wax waan xasuuqnay horta marka hore.
Waa gartay.
Dawladdii aanu la dagaalamna aanu ka adkaanayna way iska tagtay.
Waa gartay.
Maanta markaa meel aanu ka sii nidhaahna waxbaa nala xasuuqay aanu dadka ku diidnaa oo Soomaalinimo aanu ku diidnaa horta marka hore ma jirto.
Waa gartay.
Ta labaad waxa weeye, wax allaale iyo wixii aniga gaarigayga halkii maalintii waddanka uu la qabsaday uu ku aan ku daday uu ku dadan yahay.
Waa gartay.
800,000 oo gaari oo candhamaydlaaba iska dadan.
Waa gartay.
900,000 oo sarweeya iska yaalla.
Waa gartay.
900,000 oo maarsheedisaa yaalla.
Marka arrimahaas oo dhan markaan ka nimaadno, arrintan Jabuuti loo joogo waxaad leedahay waa guul.
Waana arrintaasi waa guul Somaliland. Haddaanu nahayna waxaanu leenahay ninkaa madaxweynaha meesha tegay oo odaygaa tegay baarlamaanka sheeganaya, maanta Soomaali midnimo ha usoo qaadaan, dadku ha horumar ha helo, imkaaniyaadku ha u kala socdo, haddii Ilaahay beedmu ka dhigay dawladuhu ha yimaadaano meesha, ganacsi ha yimaado, maalgashi ha yimaado. Dadku wuu xidhxidhay, dadku bakti buu ku dhowya meesha yaalla.
Aad baad umahadsantaha adoo Australia jooga.
Siyaasiyiin baana dadka kale hor taagan, ama koonfur ha jooga ama Somaliland ha jooga ama Puntland ha jooga.
Aad buu mahadsan yahay.
Shilinkaa uu guranayo baa dadka Soomaaliyeed kale hor taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan dareemaya codka hadalkaaga, waan fahmay, fikirkaagana waa dhiibatay, waad qabtaa, haa baad qabtaa, yes. Aadaad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa la hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Haye, oo joogta?
Waxaan joogaa Ingiriiska, London.
Ha, codkaaga kor u qaad. Yes mase no adiga?
London, London.
Haye, London, London. Shirka Jabuuti, Muuse Biixi iyo Farmaajo, yes mase no?
No, no.
Haye.
Anigu waxaan ahaa dadkii calanka saaree mushaaxa calanka Muqdisho igey, Muqdisho igey.
Waa gartay.
Waa wajeertanuyo, waa walaaladaye igu wehi cabaar.
Si fiican.
Dhinacaa Jabuuti dhulka la isku haysto ee dhaxal wareegay dhaksaa la doonayaa, dhawaan la eegayaa.
Waa gartay.
Dabadeedna markaan Muqdisho tagnay, Muqdishona waa nagu xaasay.
Waa gartay.
Dee dabadeedna no, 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 no.
Waa hagaag. Iminka Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii golaha guurtida dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ka tirsanaan jiray, iminkana aaminsan goosashada iyo inaad gooni isu taagteen, Muuse Biixi oo madaxweyne ah, labadiiba waxay joogaan Jabuuti. Madaxdii waxaa la joogta Geeska Afrika, adduunkii oo dhan baa jooga. Waxaa la doonayaa in mid qura la ahaado. Maalintii aad kow u alalaastay midnimada aad iminka tiri waan ka shallaayayaa, maxaa diidaya in lagu laabto nidaamyo la kala samaysto? Arrintaa ka waran.
Ma dhici karto, ma dhici karto.
Haye.
Rayigaygii waxaan ku dhiibtay. No, walaa waa walaa Muqdishay.
Muqdishay no, Muqdishay no. Aad iyo aad.
No.
Aad iyo aad.
No.
Waan kuu mahad celinayaa, aadaa umahadsantaha fikirkaaga wanaagsan ee kuu gaarka ayaa dhiibatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, Siciid baan, waxaan joogaa London.
Siciid, shirka Jabuuti yes mase no?
Anugu no baan odhan lahaa.
No baad odhan lahayd, maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa, niyow, horta markaad waxaa loo baahan yahay haddaad wax samaynaysa aad ka inaad de ogaato waxa kasoo de kasoo maxaa lahay kasoo socda ama aad ka faa'iidayso.
Haye.
Hadalka lala hadlayo Qarmaajo 7 bilood u harsan tahay. Waynu ognahay wuxuu ku sameeyey, siduu ka yeelay heshiisyadii hore.
Eeg, adoo raalliya, arrintu Farmaajo waktiga u dhiman ma taagna. Waxay taagan tahay Farmaajo shalow yimid, berritana wuu bixi karaa. Waxay taagan tahay Soomaaliya iyo Somaliland isu keenideeda iyo inay mid ahaato si gobolka oo dhani mid u ahaado. Ujeedka la raadinayaa kaa weeye. Adugu ma la socotaa?
Waan la socdaa, mana dhacayso midaan kama weligiina dhici maysaa.
Muuse Biixi madaxweyne aad jeceshahay soo maaha?
Ha, anuma doorantay, dadkaygaa doortay waana.
Dadkaagaa doortay, laakiin waa taageersanta. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha golaha guurtidana Ruug Cadaaga waa taageersantaha.
Salebaan waa taageersanaya.
Labadoodu hadday la soo laabtaan Soomaaliya oo mid qura oo nidaamyo iyo shuruudo la wato, Siciid, maxaa ku diideysaa?
Ma yeelayo, naba.
Waa hagaag, aad baad
Hadday noqotona labadooda waa la dilaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Taa waa cillad weeye xagga dilkaa nagada, waxaa kasii wanaag wax badanaa ka horeeye. Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid. Waa hagaag, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ku saabsan shirka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida aad u aragtaan kulanka ka furmay oo ay madax badanina ay joogto, ujeedkuna uu yahay in wax wada la qabsado oo aan gooni la kala ahaan la noqdo dad walaalaa oo mid qura iyo magac qura. Laynka telefoonka, adigoo markaa kommentadaada ama fariintaada ku qoraya yes mase no. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Dubad.
Haye.
Walaal, waa taageersanahay, waa yes.
Waa taageersan tahay, maxaad ku taageersan tahay, walaal?
Dee midnimada Soomaaliya anigu taageersanahay, Soomaaliya hadana ayaanu rajaynayaa inay dhacdo.
Waa hagaag. Arrimaha ay tabanayaan Somaliland adigu ma aaminsanid miya?
Maya, ma aaminsani, ma aaminsani ana arrimahaas.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga no ayaa tiri. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Socdaanin Salaam.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid.
Cabdi Xaaji, waan ku salaamaya.
Si fiican.
Waxaan ahay asalaan reer Jabuutiya.
Haye.
Waxaana kaa dalbanaya, waxaan nin odayo 70 jira.
Waa gartay.
Inaad fursad yara siiso oonad hadalka igu xidhan baan doonayaa inaad dib taariikhda ugu noqdo.
Laakiin waa in warkaagu uu daaranaadaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Exactly.
Marka hore, no mase yes?
No.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay midnimada Soomaaliya waan taageersanahay marka u horeysa, anoo tan maanta diidan, laakiinse midnimada Soomaaliya waan taageersanahay.
Si wanaagsan.
Waxaan ku taageersanay waa maxay midnimada Soomaaliya? Waa maxay? Waa shanta Soomaaliya, mabda'a calanku ku tiirsan yahay, shanta Soomaaliyeed waan taageersanahay.
Si fiican.
Maaha Soomaaliya weyn, maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Si fiican.
64kii markaynu Xabashida dagaalka kula jiray, haysadihii la qaadi jiray waxay ahayd hawd iyo danood haadaa mameeso anaa hurdahaanka lasma jir hilibkii raggu haadku boobaya. 7 jir anigoo ah ayaan inta gidaha ku jirta ayaan ilmada rax ka siin jiray. Waxaan ka ooyi jiray maxaa ku yareeyey aad dagaalka ka qayb gashiday. Maanta waxaan diyaar uhay anoo reer Jabuuti ah
Si wanaagsan.
inaan ku biiro haddii uu dagaal dambe ka dhaco Soomaaliya iyo Somaliland, inaan Soomaaliya la dagaalamo.
Waa gartay.
Waxaanan laakiinse waxaan ka jecelahay Jabuuti inay ka noqoto calanka ay ku biirto, Axbi Axmed inuu ka faraha kala baxo kililka shanaad, NFD ay soo noqoto, Somaliland shanaad ee soo noqoto inay noqoto. Ta ugu weyn aan ugu jecelahay taa weeyaan.
Waa hagaag. Hadalkaaga waa dhegaystay. Hadda waxaa la rabaa in tartiib tartiib wax loo sameeyo sida meesha ka muuqanaysa. Waa runtaa, shantii Soomaaliyeed ma wada joogto, laakiin labadii midowda 60kii oo kala tegey, bal marka hore in laysu soo dumo si ujeedkan gobolka ka socda oo ah wax wada qabsiga guud uu u noqdo mid hagaaga. Arrintaa adigu ma qabtid miya?
Halaagun baa ka dhacaya, waayo wax tanna waan ogaa oo reer Somaliland oo dhan wixii loo geystay ee calankaasi u geystay maalintii koob iyo 61-kii ayay ciidamada Somaliland ee officerska ay ka dhigeen inay inqilaab sameeyeen, waddankoodii la soo noqdaan.
Si fiican.
Taasi waxay badeen inuu already 61-kii uu fashilmay midnimadii.
Si fiican.
Haddadanay fashilan yihiin oo aanay u ogolayn inay annaga inay Somaliland leeyihiin bay u haystaan. Markaa ma fiicna ina maalinkan maanta taa laga sheekaysta.
Laakiin arrin yar adoo raalliya, Somaliland waxay sheegan jirtay welina sheegataa in culays badan ay kala kulantay dhinaca Soomaaliya, oo markay yimaadeen walaalahood ay dhib kala kulmeen, cadaalad darre ay kala kulmeen, xagaldaacin ay kala kulmeen, lugooyo ay kala kulmeen. Iminka waxaa jira siyaasiyiin Somaliland oo mucaarad iyo muxaafid noqon kara oo yidhaahda: "War maxaynu ula dagaalnay Soomaaliya midda nala ku hayo annaga intii gooni isutaaggaan sheegaya?" Adigu arrintaa ma ogtahay inay jirto?
May.
Ma ogid?
Ma waxaa jirta, eeg, waxaa jirta hadda horta Muuse Biixi iyo waxaan kuu sheegayaa iyo Axmed iyo Saleebaan waxba uma soo qaadi karaan Somaliland.
Laakiin iyagaa ugu sarreeya maanta mansabka.
Haye, laakiinse iyaga waa khaatimiin weeyaan, dadka u shaqeeyaan.
Ayagoo kuu shaqaynaya hadday ku yidhaahdeen dantii ayaa gashay, mar kale inaynu midowno, shuruudo dhiganno, ka waran ugu dambaystii?
Fikradda way soo jeedin karaan, go'aanku laakiinse shicibku yaalla, maha sida Soomaaliya.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya, wakti fiicanna waa ku siiyey adoo iga codsaday weliba, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Haye walaalo. Waa daawadayaal telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka kulanka Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, yes or no. Waxaad ku qoraysaa Facebooka ee fariintaadana afka ka sheeg si halka aan uga aragno screenka inta aad kala maraysaan iyo sidaad u badan tihiin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Cabdiraxmaan Xaaji Cidruus, London.
Waa ku soo dhaweynayaa. Shirka Jabuuti ee Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo guud ahaan in wax la wada qabsado mar kale, yes or no?
No.
Haye, maxaad ku sababeynaysaa?
Yani shir macnaha aan dhihi doono yes waa imaan doonaa.
Haye.
Laakiin wasniga ama miisaanka labada ay leeyihiin labada wafdi, yani kan ka yimid Soomaaliya waa wafdi Soomaaliyeed oo mataqaanaa loo dhan yahay.
Waa gartay.
Wafdiga oo hogaaminaya Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi wafdigiisu mataqaanaa waa qoys.
Okay, waxaad ujeedaa macnaha ragga wada socda waa jufo kamida jufooyinka Somaliland.
Ha, waxaa jira mataqaanaa jufooyin kala jiro.
Aad okay, waa hagaag. Midaas haddaan kaa dhex galo, waxaa la eegayaa waxa weeye iminka markii xilalka la qabtay, Farmaajo madaxweyne, Khayre ra-iisul wasaare, Mursal guddoomiyaha baarlamaanka, halkana Muuse Biixi doorashuu ku yimid, guddoomiyaha golaha guurtiduna wuxuu noqday Suleymaan oo isaguna kamida reer Somaliland. Labada ninba nina horeu u joogay muddo waa Suleymaan, nina doorasho waa madaxweynihii shanaad. Haddii Ilaahay isku qabiil ka dhigay, adigu maxaad ku diidan tahay?
Aniga yani qabiil aan mucaaradayo aan diidanaha ma jiro.
Haye.
Laakiin wasniga waxaa loo baahnaa in ay wasiiro Gudabiirsi ama Warsangeli ama Dhulbahante inay qayb ka ahaadaan.
Okay, adoo raalliya, waan ku fahmay. Horta kulankan lama dhihin 4.5-ka Soomaaliya oo kale sidiisaba.
Haye.
Nimanka Muqdisho ka yimid saddexdii ninoo ugu sarreysa weeyaan, taa waa isla fahmnay.
Nacam.
Nimanka halkan ka tegana eeg, waa saddexdii ugu sarreysaan odhan karaa: guddoomiyaha guurtida, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda. Isagu ma iyagu ku qolan yahay arrintaa, miyaadan ogeyn?
Waan ogahay.
Marka dee waad ka tagtay xoogaasoo uma ekid nin raadinaya hal jufo oo jufooyinka meesha dega ka mid ah. Mar haddii madaxweynihii iyo guddoomiyihii iyo wasiirkii iyo wasiirada kaleoo la socdaa ay dabcan kala noqon karaan, waxaa laga yaabaa liiska haddaad dib ugu laabatid inaad qanacdid. Liiska maa ku laabatid markii barnaamijkan aad ka baxdid?
Horaan u egaye.
Aadaa umahadsanta, waa ku salaamaya, maasha Allah. Haye walaal, haye walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Walaal, waxaan joogaa Ottawa, Canada.
O, waa kusoo dhaweynaya. Meel fog baad ka soo hadlaysa, Atlantica dhinaciisa kale. Shirka Jabuuti, yes or no marka hore?
Yes.
Maxaad yes u tiri, sabab adoo Ottawa jooga weliba?
Waxaan yes u idhi, anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliya ayaan aan higsanaynaa. Adduunku hadda waa israacaya, annagoo Soomaali ah oo aanaba 15 milyan dhamayn inaan isqoroqoroyno oon isriixriixno dani nooguma jirto.
Waxa waaye 30 sano iyo ka badan baa wadankii aan kasoo maqannahay. Waxaanan rajaynaynaa wadankeena iyo mida dawlad mida walaalahayo israaca, cadaalad, koonfur iyo galbeed oo israaca. Waqooyi baanu nahay iyo koonfur baanu nahay iyo dhexdaanu nahay ma jirto. Soomaaliya waa Soomaali.
Halkaa igu kaadi.
Magaalada haddaan marayaa taadi la yidhaha Soomaali baan.
Halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi. Adiga waxaad raacsan tahay shirka, waxaad tiri waa okay, laakiin reer Somaliland waxay tabteen arrimo badan oo jira. Adigu arrintaa ma ogid miya? Maxaad ku xallin kartaa haddii ay arrintaa kuula yimaadaan? Yaa walaal.
Ha israacda baan leeyahay Soomaalida waqooyi iyo tan koonfureedba.
Aadaa umahadsantaha adigoo jooga Ottawa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya cagta xaaji.
Soo dhowow, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga Yuusuf Xaaji Nuur waaye, waxaa jooga Sweden.
Aad baan kuu salaamayaa. Shirka Jabuuti ma la socotaa, yes or no?
Waa la socdaa si fiican. Waxaa isdhihi karaa wax dhalanteed ah waaye, sababtoo ah taas
Macnaha wax dhalanteeda no a ka wadaa, no?
No waaye. Waxaa isdhihi karaa marka waa sababeynayo, anigoo sababeynayo, waxaa isdhihi karaa madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu heshiis la ahayn Soomaaliyada kaloo caadiga ahayd oo marka Somaliland laga soo tago.
Halkaa jooji, halkaa jooji. Adoo raalliya, waqtigaan ku siinayaa. Iminka laga hadli maayo Soomaaliya iyo federaal iyo laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya jamhuuriyadda ka jirta ee federaalka iyo Somaliland. Markii hore waxay ahaa jireen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Somaliland waxay go'day 1991-kii. Waxaa la rabaa in dib loo midoobo oo nidaam la samaysto. Arrintu ma taagna maamul goboleed, in la midoobo. See u aragta adiga?
Waxaa isdhihi karaa qorta dadka midnimada ka shaqeynayaan dad midnimo diyaar u ah ma yihiin? Waa maya. Qofka markuu midnimo diyaar u yaho midnimo ka shaqeyn karaa, because qofka ma ahin inaad dadka la madadaaliyo oo been loo sheego la
Maya, firi, madadaalo meeshaan music ma jiro. Farmaajo hadduu madaxweyne waayo, berrito qof kalaa noqon kara. Waxaa laga hadlayaa midowgii jiri jiray Soomaaliya iyo Somaliya. Adiga nin yaraa tahay dabcan, midowgii jiri jiray inuu soo laabto oo mid qula la noqdo oo ishaysata oo culus, jamhuuriyad culus siday u cuslaa jirtay. Arrintaas maxaa ku diidanta adiga?
De absolutely, aniga isma dhahayo taasi inay dhaceyso. Waxa keliya oo Soomaali maanta ugu jiro inaa inta haddii ay goosayaan si nidaam loo goosto, haddii kalena dadka si tartiib ah wax ay heshiis ku yihiin. Hadda Midowga Yurub oo kale waa wadamo badan, misena iskaashi waxaa ka dhexeeya Midowga Yurub ay ku midaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxyaaba saas oo kale waa laga shaqeyn karaa, waa isdhihi karaa, balse midnimada lixdankii oo kale inay soo noqonayso ma aaminsani.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, codkaaga kor u qaad yaa.
Haye, magacayga waa Maxamed Axmed Xirsi, waxaan joogaa waddanka Turkigan ku noolahay.
Haye. Turkiga aad joogtaa waa dareemayaa, codkaaga kor igu qaad. Yes or no marka hore?
Yes, marka hore waa yes. Sababta waana sababeynayaa sababta aan yes u leeyahay.
Haye.
Ugu horeyn horta marka hore waan ku faraxsanahay dowladda walaalaha aan nahay Jabuuti ee martigelisay shirkan. Mideed xigta, dadka waa kaloo fikir duwan yihiin, haddana aniga ahaan gaar ahaan waxaan aad iyo aad u xiiseynayaa Soomaali weyn oo mid ah. Sababtaan u danaynayana waxay tahay muddo 30 sano ay labada dhinacba kala maqnaayeen. Kala maqnaanshahoodan wax dan ugu soo kordhay ma jiro oo aan ahayn in la isjiidjiido. Marka waan ku faraxsanahay inay Soomaali midoodo ee mid noqoto, iyadoon waqooyi koonfur la kala fiirin, hal calan la wada qaato. Waa midda keliya maanta Soomaaliya ee heer ku gaari karto een wax ku qabsan karta. Taasaan aaminsanahay oo weliba gobolka Geeska Afrika nabad buuxda ku heli karo.
Aadaa umahadsantaha, laakiin Somaliland shalayba Soomaaliya ay ahayd, laakiin waxbay tabatay, arrimay sheegatay. Arrimahaas ay sheegatay inay jiraan ma la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan la socdaa. Inkastoon qof yar ahay, haddana taariikhda waddanka si fiican aan ula socdaa. Waxa ay tabanaysan haddaan nahay koonfur inaan ka dhaqno mar walba waa waajibna saaran.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Turkiga oo barnaamijka ka qayb galay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka Kulanka Jabuuti, yes or no. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Maxamed Suudhan, baan kala soo hadlaya.
Soo dhawow. Seed u aragtaa kulanka Jabuuti, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo arrinka ku saabsan in mar kale wadajir iyo iskaashi iyo midnimo, ka waran?
Horta ma aaminsani wax la yidhahdo midnimo ama wax la yidhahdo horta iskaashi.
Waa no marka, no waay soo maha?
Somalilander ah.
Waa no.
Sababtana aan kuu sheegay waxa weeye, cagmadhiga, waxaana rabaa horta chance inaad isiiso.
Waa ku siinayaa.
Siinayso chance dadka oo Somaliland ka soo jeeda ee raba midnimada wadajirka ee Soomaaliya. Anigana inaad fikirkayga dhegaysato waa chance.
Maya, fiiri, adiga hadidin, adiga hadidin, adiga hadda saa ja adaa igu bilaabay. Anigu wakti waa ku siinayaa, laakiin haa miya, yes mise no marka hore?
Maya, waa no.
Good, ii sababay marka.
Sababtaan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Somaliland 30 sannadood bay gooni u taagneyd. Maalinkan maanta Farmaajo 4 bilood u harsan tahay oo 4 sannadood waddanka soo haysto, diidana inuu Somaliland marnaba uu la hadlo. Maanta horta inay lala hadlo oo lala fadhiisto anigu waan kasoo horjeeda. Laakiin dad badan oo Somalilandera oo maalinka maanta aaminsan inay guul tahay baa jira.
Waa sax.
Sababtay u aaminsan yihiin waxay tahay Farmaajo wuxuu ku guul daraystay 4tii sannadood wixii uu Somaliland gudaheeda ka waday, ama dagaal ha noqoto ama ma garanaysaa dad mushahar u qora ha noqoto, dhibaatooyinku Somaliland gudaheeda ka waday.
Halkaa ii jooji marka. Halkaa ii jooji.
Ya?
Waqti baan ku siinayaa. Horta taa annaga ma ogin aa hadda sheegaysid. Farmaajo hadduu meesha ka tago, eeg.
ognahay, waa ognahay, Cagmadhiga, taa waa ognay.
Eeg, eeg, haddii Farmaajo meesha ka tago ee madaxweyne kala yimaado ee barnaamijkani uu yahay barnaamij la rabo in labadii dhinac mar kale lagu mideeyo, adoonba shaksi raacinba, arrintaa midnimada maxaad ku diidaysaa adigu?
Anugu horta midnimo, cagmadhiga, waxa la yidhahda ma aaminsani. Sababtiisna waxaan u aaminsani, waxaan kusoo koray, aan ku dhashay oon ku barbaaray wax Somaliland la yidhahdo. Waxaan ahay dadkii dhashay dhowr iyo sagaashankii markii Somaliland la aasaasay.
Waa ku gartay.
Waxaana ku garaadsaday waxa la yidhahdo Somaliland, waxaana wax kusoo bartay wax la yidhahdo Somaliland. Wax la yidhahdo Soomaaliya iyo midnimo iyo jacaylkeeda iyo kalgacalkeeda midnaba ma ana arag.
Waa kas, waa runtaa.
Ii dhiman.
Waa runtaa. Iminka Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland, waa la socotaa.
Haye.
Sulaymaan Maxamuud Aadan isaguna waa guddoomiyaha guurtida.
Golaha guurtida.
Wasiiradii dhammaantood Jabuuti bay joogaan, arrinkan baa laga hadlayaa.
Sax.
Ma sahlana go'aankeedu.
Sax.
Raggaa aad idmateen haddii ay soo laabtaan, ay soo bandhigaan barnaamij ah walaaltinimo iyo wanaag iyo isu soo laabasho, maadaama adigu aad ku dhalatay iyadoo Somaliland la yahay, see u aragtaa adigii inta kula mid ihi?
Cagmadhiga, horta waxaa weeye walaal, waa mahadsan tahay. Dadkan aad sheegaysa waxaa soo doortay shacab, annaguna shacabkii soo doortay baanay. Raggan kamaysan imaanin, waxay ku yimaadeen rabitaan shacab.
Fiican.
Haddii ay maanta taa ay keenaan, uma malaynayo, walow aanan aaminsanahay in aanay u malaynayo aanay keeni karin kuna dhicin, awooddaasna aanay haysanin inay keenaan maanta. Waxa weeye shacabkii shalay doortay maantana way joogaan. Raggaas waxaa lagu doortay axdi inay ilaaliyaan iyo dastuurka inay ilaaliyaan. Waxaana lagu doortay wax ay Somaliland ay ka midaysanto ah in aanay marnaba keeni karin waxa la yidhahdo midnimo, inay hore usii socdaan mooyaane.
Aad iyo aadaa umahadsanta, waqti fiicanna waa ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogta walaalo?
Cagta Xaaji, aad ba umahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan ku noolahay Bristol aan ku noolahay oo wadanka UK, ma fahanta?
Aad iyo aad. Yes or no shirka Jabuuti marka hore?
Niyo, shirka Jabuuti waa taageersanahay, waa yes, waa ma fahanta?
Maxaad ku sababeynaysaa walaal?
Walaal, waxaan ku sababeynayaa horta Soomaali, magaca Soomaali inta wadatan oo meelay joogaan horta kalama maarmaan, ama hays xasuuqaan ama hays wanaajiyaan, waa dad sembir yani aana kalmaamirin, ma fahanta?
Si fiican.
Marka niyo, marka la dhahaa yani hadda aan xasuuq oo kale, markay Somaliland ay leedahay yani xasuuqan loo geystay, horta waa wax dhabe oo yani in laga raaligeliyo ay tahay. Haddana saasay tahay, yani bulshada waqooyi ku nool iyo kuwa koonfur ku nool, yani waa bulsho yani isku dhex jirta semberi wada nool, haddii qurbaha la dhaho, haddii dalka gudaha la dhaho, kan Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga, yani uma kala laha, qof sharci la weydiiye ma lahan. Marka dadku waa walaalo, waa isjecel yihiin, ee waxa ishaystaan waxaan aaminsanahay waa siyaasiyiinta labada dhinac kasoo jeedaan.
Waa ku gartay. Marka maxaa haddii ay jirto arrin la tabanayo, kala tabasho, maxaa diiday in la israali geliyo oo si fiican laysugu yimaado? Maxaa diiday oo loo kala maagan yahay?
Bulshada horta waa qoys, wax diida ma lahan, wax isdilina waa laba ilmo adeer waaye, yani ilmahoodi waaye, yani mid kamid ah ayaa ilmihii dilay, kan kale waa inuu ka raaligeliyaa. Waa shay muhiima raaligelintu, waa in maxaa lalahay wala xataa raaligelin keliya lagu ekeeyo maaha, waa in dadka dhibka loo geystay, yani haddii dii iyo qoondii wax loo qoondeyn karo in loo qoondeeyaa. Marka wixii tabashada ay qabaan, laakiin arrintu yani tabasho way ka weyn tahay oo maanta yani aan ku raaligeliyo Soomaaliya kusoo biro Somaliland mid aqbalaysa maahan markaan si usii fiirino.
Aada umahadsan tahay, waa ku siiya waqti adoo jooga Bristol. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan, waxaan joogaa dalka Norway.
Kulanka Jabuuti, yes or no marka hore?
Yes baan dhihi lahaa marka hore.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxa fiican maadaama almost 30 sano la ishaystay in mar labaad dib laisugu soo noqdo oo yani wax la qabsado oo maarata baraare la gaaran aaminsana.
Waa hagaag. Waxyaabaha Somaliland ay inta badan sheegto arrinkii dhacay iyo dhibkii ay sheegteen ka sokow, dadka qaar waxay kuleeyihiin koonfur walaalaheen iyagiibaa weli iscunaya, siyaasadoodu ma degana, isma collective maaha, wadajir maaha, ayagoonba wada jirin sidee baa iba noogu soo qaadi karaan midnimo? Arrintaa adigu ma rumaysnid?
Anigu waxaan aaminsanahay in horta marka horeba midnimaha, macnaha fal keliya, Soomaalida waxay dhahdaa fal keliya fool ma dhaqdo, moogta. Waxaa loo baahan yahay markii dadku ay midoobaan un baan fahmaysaa at least ay wax wada qabsan karaan oo yani culaysyo badanna ay degi karaan baan anigu aaminsanahay. Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed baan aaminsanahay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo fikirkaaga ku darsaday barnaamijkan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Ha, soo dhawow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga Axmed Sheekh Maxamed baa la idhahdaa, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Soo dhawow. Shirka Jabuuti, yes or no marka hore?
Yes.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Walaal, marka hore waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti oo dhab ahaantii ah mid ma garanaysaay Soomaaliya inay midowdo mar kastaba u heelan. Waxaan ku sabaynayaa waxa weeye walaal, Soomaali ma kala maaranto. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye muddo fara badan ayay kala maqnayd, intaa ay maqnaydna dhib mooyaane wax dheefoo haba yaraatee ay heleen ma jirto.
Waa gartay.
Marka walaal, Soomaali waa isku baahan tahay, ma garanaysaay, haddii ma garanaysaay la kala googo'o waxaa la noqonayaa dawlado yaryar oo wada ducfiya. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan awoodeeda, sharafteeda iyo quwadeeda iyo awooddooda ayaa ku jirta walaal. Marka nimanka Somaliland ka yimiday waxaan leeyahay waxa laydin soo jeediyey midnimada maanta qaata, jaaniskaa maanta ka faa'iidaysta. Midda kale, Cagmadhigo, waxaan kaa boobay, anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Somalilandnimadu maanta waxay noo goynaysaa, maanta waxbaa laynoo ogol yahay, wax fiican baa laynoo ogol yahay. Ummadda Soomaalida wayna jeceshahay, waa walaalaheen, ma kala maarano. Waxa laynii soo jeediyo qaata. Maanta midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, aynu qaadan laan leenahay walaal. Intaasaan ku dardaaraya nimanka meeshaa tegey.
Aad baad umahadsantaha walaal, aad baad umahadsantaha, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan shirka Jabuuti ee labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland, yes or no, aragtidaada, sababtan aad sheegaysid, wiil iyo gabar qofkaad tahayba iyo adduunyada halka aad ka joogtaba. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto walaalo?
Walaalle, Sayid Xabiib Sheekh Yaasiin baa la yidhahdaa, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Ha, codkaaga kor u qaad walaal, kor u qaad codkaaga.
Ma i maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa. Shirka Jabuuti, yes or no marka hore?
Ma aaminsan shirkaa inuu xilligeedii dhacay.
Haye, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, Soomaaliya waxaad og tahay burbur baa ka dhacay. Dowladda Puntland oo ah hooyadii iyo aabbihii dhalay ummadda Soomaaliyeed, oo markii Somaliland ummadda Soomaaliyeed arbaabada ka xiratay arbaabada u fudhay, xuduud iyo degaano ka dhexeeyo qayb kama aha wada hadallada.
Waa gartay.
Sababtuna waxay tahay, Cagmadhigow, ummadda Soomaaliyeed taladu waa ka wada go'daa, koox kooniya kama wada go'do. Taladu waa in miiska la saaraa. Wixii masiirka ummadda Soomaaliyeedna waa in ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ay khusayso, weliba si gaara u khusayso, waa in laga talageliyaa. Tusaale haddaan kuusoo qabto, gobollada Waqooyi Galbeed waxaa ku jira gobolka Sanaag, waxaa ku jira gobolka Sool, waxaa ku jira Cayn baa ku jira gobolka Cayn.
Waa la ogyahay.
Waxay tahay sababtu marka in hal reer intay meel isugu tagaan ragga shirka Jabuuti ka qayb galaya oo Somaliland matalaya waa reerka Isaaq.
Halkaa jooji, halkaa jooji.
Waaya.
Nin kaa horreeyaa gocashadaas qabay. Horta dabcan Universal wufuudda ma aanay magacaabin, laakiin marka la fiiriyo wafdiga, sida aan ka aragnay ragga qaar, walow aanan liiska wadahayn, yacni maaha hal reer oo keliya, rag isku jira waaye. Laakiin adigu waxaad qabtaa haddii 10 reer ay Jabuuti ay degan tahay Somaliland, 10-ka reerba inay aadaan, saasaa adigu qabta miya?
Maya, anigu waxaan qabaa Somaliland hadday rabto inay goosato haba goosatee, waxa ay leedahay la goosata, laakiin qof taagan oo gobol dhan ah oo soo taagan baan la goosanaya wax la aqbalayo maaha.
Matalan Waan ku fahmay, fikirkaas dad badan ayaa qabi kara sidaad oo kale. Dabcan iyagu Somaliland markaan fiirino mansabkeeda, madaxweynaha, golaha guurtida, golaha wakiilada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, qaabkay u samaysan yihiin, dabcan waa degaanka guud ahaan Somaliland, lakin waa lagu kala badan karaa dabcan. Laakiin wafdiga marka ay baxayaan, Dabcan waxaa baxaya madaxweynihii, guddoomiyihii golaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda baxaya, wasiirro kalaa baxaya. Raggaa wasiiradaha isku reer maaha, madaxweynahana ku reer maaha. Arrintaas soo ma ogid adigu?
Cagmadhigow, si kale haddaan kugu dhigo, majority-gu yuu yahay baa meeshaan imaanaysa, laakiin hadda maba ka hadlayna reera, waxaan ka hadlaynaa maadaama ummadda Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya ay yihiin wax masiira, cidda khusaysa in laga qaybgeliyo.
Si fiican.
Oo ay dhanka kalena waxa ay khusaysa dowladda federaalka, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa meeshii lagu soo cararayay. Marka inay dulmiso dadkii ay madaxda u ahayd, qayb ka mida ku dhimato, gobolka Sool ku tumato, Sanaag ku tumato, Cayn ku tumato, odayaasheedii iyo siyaasigoodii iyo masiirkoodii iyo kuwii dowladda federaalka u matalayay intuba ay joogaan. Sidoo kale, Cagmadhigo, waxaa jira qayb kale oo kooxda Hargeysa iyo Burco ah oo Soomaaliya xilka haysa oo diidan waxa kuwaan ay wadaan, waa in qayb laga gelayaa laftigooda.
Adaa umahadsantaha.
Soomaaliyeed.
Barnaamij kalaan aan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xubnaha dhinaca federaalka iyo dhinaca Somaliland iyo sida loo qaybsaday. Waa kuu mahad celinaya adigoo jooga dalka Maraykanka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqla, adima maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum, Cagmadhiga miya?
Ha, Cagmadhiga, waa calaykum wasalaam. Shirka Jabuuti, ha iyo maya, yes or no?
Cagmadhiga, horta aad baan kuu salaamaya. Ha iyo maya keliya meesha kuma jirto.
Maya, marka hore igu bilow yes or no, kabacdi aan hadlaynaa.
Ma in la wada hadlaad ka hadlaysaa mise in yani shirka in ummaddu wada hadasho? Anigu waan soo dhaweynaya.
Oh, very good, soo soco marka, haye.
Horta mid baan kuu sheegaya, Cagmadhigo, markii hore mar dhexdaasan ku fiirsanaya waxaa tidhi Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku ahaayeen waddan bay isku ahaayeen sidaa iyo sidaa, laakiin taariikhda 60-ka keliya hor marka hore ha kasoo bilaabine, hore inay laba wadan u ahaayeen marka hore sameeyo dadka ha mislead garayn.
Maya, oga raaliya, aniga adiga ku murmi mayno Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ku idhi eeg, dadku degaanka Ilaahay baa ku beeray, gumaystaa dalka haystay, meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Markii ugu horreyso calan Soomaaliyeed la saaro oo xora waxay ahayd 26-kii Juun baan idhi iyo waqooyi. Markii labaadna 5 cisho kadib Talyaaniga iyo Koonfur labadoodii baa midoobay 60-kii. Intaa maxaa ku diidanta adigu, mase waxaad yeedaa xorriyad kale?
Very good walaal, may walaal, very good. Taas haddaad tiri waad ku mahadsan tahay, laakiin anigu mar dambaan kusoo gaadhay adigoo qof.
Hadda waa kaa, adigu waad fududaatay, Cagmadhigaa noqotay adi laftaada.
Maya, waan kaa raali gelinaya haddaad markii hore aad sidaa ku
Soo soco, haye, halkaa nooga bilow, haye, noo wad, haye, noo wad.
Laba aragtiyood baan anigu qabaa. Midna waxa weeyaan in ummaddu wada hadasho.
Nacam.
Horta markay magac Maxamed Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, afhayeenka xisbiga Kulmiye UK baan ahay.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa.
Marka waxa weeyaan in ummaddu la wada hadlo waa soo dhaweynaya.
Si fiican.
Laakiin maxsuulka ka soo bixi doonaa muxuu noqon doonaabaa meesha taalla.
Weli lama oga.
Weli lama oga.
Waa run.
Si duuduuba marka hore waan usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay u baahan tahay, ama reer Somaliland ama Soomaaliyaba ha ahaatee, mid walibaaba in la wada hadlo, caqligu uu taliyaanu qorigu aanu talinin.
Si fiican.
Soomaaliyana mar dambe uma baahna inay boqolaal inan oo dambe iskaga dhimato oo la ismuquuniyo.
Si fiican.
Laakiin annagu haddaanu reer Somaliland nahay, waxaanu aaminsan nahay inaanu, ama Soomaaliba aanu u aaminsan nahay inay Somalilandna goonideeda ahaato, Soomaaliyana goonideeda ahaatay, inay ku jirto masaaliixda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, siday Jabuuti horumar u gaadhay, siday dadka kilinka joogaa maanta ay baarlamaankii waddanka Etoobiya halkii ugu sarreysay ay maanta ka marayaan, sidaasoo kale si lamida inay ummadda reer Somalilandna ay noqon karayso ummad xoogan oo intii ay midnimada ku jireen wax ka wanaagsan samaysan karaya.
Halkaa igu kaadi marka, halkaa igu kaadi. Iminka Jabuuti waxaa ku sugan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah xisbiga talada haya, adiguna aad sheegtay inaad wakiilka uga tahay, guddoomiyihii golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan iyo wafdi ballaaran.
Waa run.
Waa la doortay, waad idmateen, meeshii bay tageen, waa la wada hadlay, wadahadal kalea ka horreeyey, way soo laabteen, faahfaahin bay bixiyeen, waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in dib laysugu laabto. Adinku marka hogaamiyayaashiina ma ku gacan sayraysaan?
Ha, go-aankay soo qaadanayaan go-aan shaksiyaad maaha. Suleymaan iyo Muuse labaduba waa shaksi bay noqonayaan, laakiin go-aankani waa go-aan shacab weeyaan.
Waa ku fahmay.
Shaksiyaad waxba ma mateli karayaan.
Maya, dabcan adinkay idinkula soo laabanayaan.
Hadday ummadda kula soo laabtaan, ummadda reer Somaliland bay u taallaa, laakiin go-aankaasi go-aan ummaddana u qalmaya maaha, dadkana u qalmaya maaha.
Shalay markii ay Somaliland Soomaaliya ka go-eysay, shirar ballaaran baad qabateen, moog tahay?
Haye.
Waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, cid kasta.
Haye.
Go-aanka waxaad ku gaarteen inaad Soomaaliya ka go'daan.
Maanta markay Muuse iyo Saleebaan iyo ragga kale soo laabtaan ee odayaashii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii dib loo fadhiisto sidii 91-kii ee laysla garto in dib loo laabto, arrintaas adigu ma qabtaa adoo weliba xisbiga talada haya?
Ma qabno, shacabkuna ma qabaan.
Laakiin weli lama gaarin, weli lama gaarin, ogow.
Lama gaadhin, laakiin hadday timaada baan kuu sheegayaaba. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan 91-kiina aragtidani aragti siyaasiyiin riixaysa maahayna, aragti shacab ba ahayd.
Waa ku iri, waaba ku iriba dee dadkaa kulmay.
97-kiina dastuur baanu ku xalaalayno oo afti baa loo qaaday.
Lama diidana.
Referendum baa lagu xalaaleeyey.
Lama diidana.
Marka wax intuu dad meel tagaan ama dad meel fadhiistaan qayb ka midi ay geyn karayso, goyn karaysa maaha.
Aad baan horta kuugu mahad celinaya, waktina waa ku siiyey, laakiin waxaan u arkaa dabcan inaan ka warsugno kulanka ee bilowda maanta iyo waxa uu ku dambeeya, waana kulankii labaad. Dabcan wuuna jirayaa, midna yaanan ka tegin in arrintani ay tahay arrin aan ku koobnayn Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya. Arrintaasna inaad qalbiga ku haydaa waa muhiim. Dabcan nin waxaa tahay xoogaa leh.
Umalayn maayo arrintani cid kale aan Somaliland iyo Soomaaliya aan ahayn inay masiirkooda ay tahay ka talinayaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Dadka meesha iskugu yimi inuu Inay dad Soomaaliya yihiin, inay iyaguna masiirkooda uu labada gobool uu ku dhex jiro.
Waa ku mahad celinaya. Waa ku mahad celinaya. Waa ku mahad celinaya. Sharaf iyo wanaag, aad aa umahadsanta, waa maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, halo, asalaamu calaykum, halow.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa dhawaay, salaamu calaykum Cagmadhige.
Calaykum wasalaam. Magacaaga walaal, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amine Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Shirka Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, yes or no marka hore?
Cagmadhiga, horta no iyo yes ma la isku dari karaa?
Waa la isku dari karaa adoo mid walba macnayn, laakiin tee jecesha adiga qiyaasta?
Cagmadhiga, waxa waaye horta yesna waa noqon kartaa, nona waa noqon kartaa. Sababta taa yes waxa waaye Soomaali israacday lama diidi karo walaal, waa loo baahan yahay.
Waa sax. Noodana?
Noodana waxa waaye qofku markuu madaxiisa meel u helo, minjihiisa meel u raadiyaa.
Si fiican.
Marka weli Farmaajo madaxiisa meelu ma helinin, marka minjihii meelu ma raadin karo.
Ha, marka waxaad u jeedaa xaggaas ay dhag noqoto ayay wax raadin kartaa.
Markay dhag noqotay wax raadin kartaa, nacam, saas weeye.
Aad iyo aad aan kuugu mahad celinaya adoo Muqdisho jooga, maasha Allah. Labadaba waad qaadatay, yes or no waa israacisay, Alcadaala waay. Laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagga
Aad baan kuusoo ku maqlaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Walaal, Axmed Cabdi baa la idhaha, waxaan joogaa London.
Haye walaal.
Marka hore waxaan taageersanahay shirkaas.
Haye, sababtu maxay tahay walaal?
Sabab horta intaan intaa u gelin aan ku yar saxee, wafdiga Somaliland maanta ka yimiday waxa uu leeyahay dhammaan gobolada, waayo dad badan baa saashaa ku weydiinayay.
Xoogaa, laakiin fiiri, aniga aan ku saxaad itiri, aniga ma dhihin, see ii saxa aniga?
Ha, adigu ma dhihina, laakiin dadkaa kulahay adaaban adigaaba saxaya dadka.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay.
Sheegay inay Sool iyo Awdal iyo ilaa iyo goboladoo dhan ay ka wada socdeen.
Si fiican, si fiican.
Ta kale, shirkana waxaa la gaaray maanta waktigii Soomaaliya iyo Somaliland ay kala bixi lahaayeen, iyadoo caalamkuna ay ka daaleen isriixriix iyo wada hadli mayno. Somaliland waa qaran tashaday, waa go-aan shacab, ma aha go-aan shaksi keliya magarantaa uu gaadhay. Musabixi maanta awoodda keliya uu leeyahay waxa weeyaan inuu ka turjumo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Si fiican.
Iyakaa go-aankan gaadhay, cidina ma qasbi karayso, cidina markii hore may qasbin, 60kiina cidimay qasbin, iyakaa u tegay Soomaali walaalahood iyakoo jacayl iyo kalgacayl u hayay, jawaabtiina way heleen. Maantana mar labaad iyakaa go-aankan gaadhay, marka wax lagu daalaa ma jiro, caalamkuna markhaati may ka noqonayaan maanta.
Aad iyo aad. Haddii aan kaa dhex galo
walaalaheen Soomaali dad walaalaa baynu nahay oo wada
haddii aan kaa dhex galo, iminka wafdiga maqan Somaliland buu matalaya dabcan. Somalilandna kalsooni bay ku qabtaa inay xaggaa u tagaan. Way soo laabteen, markay yimaadaan shirar ay qabteen, ummadday la hadleen, gobolladay ku wareegeen, waxay u sheegeen waxa dhacay. Kadib shir baa la abaabulay, waa laysu yimid. Sidii Somaliland shalay loo go'aansaday inay gooni u ahaato ayaa loo go'aansan karaa inay gooni usii ahaato, ama waxaa la go'aansan karaa inay markaa dib u laabato. Labadaas go'aansi oo shacabka ka imanaya, adigu labadaas ma diidanta hadday shacabka ka yimaadaan? Madaxda maaha, waa shacabka.
May walaal, horta waa runtaa weeyaan, madaxweynaha Somaliland shacabkaa soo doortay, cod baa lagu soo doortay.
Si fiican.
Maanta haddii uu la yimaado taas oo caalamku ama ay la yimaadaan ama walaalaha iyo Soomaali ay noola yimaadaan, shacabka reer Somaliland diyaar buu yahay.
Weliba shacabka reer Somaliland waxa uu diyaar u yahay meesha loo bato way isku raacayaan oo maaha dad iska wada hor imanaya. Marka haddii xitaa dadka aaminsan in chance kale la siiyo dadka in laga qaado cod ama afti hadiiba la doonayo, diyaar bay shacabka Somaliland u yihiin taas. Meeshii loo batana waxaan kugu bishaarinaya weliba shacabka reer Somaliland inay dhammaantood wada mari doonaan. Laakiin anuu nin reer Somaliland baan ahay, walaalahayna cuqdad uma hayo. Waan soo dhaweynaynaa inaan wada hadallo, waan soo dhaweynaa inaan wax wada qaybsano, waan soo dhaweynaa inaan cuqdad nagu jirin. Maanta ma doonayno anaku reer Soomaaliya ma lihin maxaa waxaan loogu sameeyey, ma lihin waxbaan idinku haysanaa, ma lihin maanta waxbaa naga kin maqan ama aad naga baabiiseen. Keliya waxa maanta aan doonayna waxa weeyaan inaan laba dal oo jaara oo walaalaa aan noqono, dabeetna aanu move on, aanu hore u socono, wax wada qabsano, aanu iyakana waxay nooga baahan yihiin ku caawino, annagana waxaanu uga baahannahay nagu caawiyaan. Laba walaaloo gacmaha isqabsada aan noqono, oonu maanta weliba iska xigno dadka kale oo aan iska xigno. Maanta Jabuuti baa noogu dhowa, aanu annaka iyo Soomaaliya iska xigno, waayo mar baanu mid ahaan jirnay. Jabuuti weli maanaan midoobin, waa wadan gooni iyo kahaye, laakiin Xamar mar baanu midownay, dadka waanu iska xignaa. Laba walaalo mataana aan noqono, aan wax wada qabsano, hore aan u socono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad umahadsanta adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Universal, agaasimihiisa magaalada Muqdisho Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo weliba Cabdulaahi Axmed Nuur oo iyagu ku sugan magaalada Jabuuti, iyo weliba Abubakar agaasimaha iyo guud ahaanba bahda Universal ee Jabuuti oo barnaamijka ka qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Injineer Axmed Abubakar oo isaguna barnaamijka aad uga qayb galay. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdulla Cumar Mudhiir, saaxiibkii Cali Naaji iyo weliba Maxamed Yare dhinaca farsamada, Maxamed Cabdulla Cumar isagana waa u mahad celinayaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinle intaanu yarahay intaanu weynahay inta jinka iyo dhaawalyaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.